Wararkii ugu dambeeyey ee Ruushka haddii aynu fiirino, wadahadallada u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kale Ruushka ayaa waxaa la tilmaamayaa in hadda ay tahay mid ay dhinacyadu ay iska soo agdhowaanayaan. Xukuumadda Washington waxa ay shaki ay ka muujisay qaraarka xukuumadda Moscow ay ku yareynayso howlgalkeedii militari ee agagaarka magaalada Kiyef ka soconaya ee caasimadda waddankaasi Ukraine. Dowladda waddanka Ruushka ayaa sheegtay inay ka takhalusi doonto dhaqdhaqaaqyadeedii militari ee ay ka waday meelaha ku hareereysan caasimadda Kiyev ee waddankaasi Ukraine. Waxa ay shaacay ka qaaday in ay yareyn doonto in xiisadda ay dab ay kusii shido, waxaana la tilmaamayaa in xabajoojintaasi ay u gagal xaari doonto in lasii wado wadaxaajoodka nabadda ee u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Wakhtigaasi ay jirto, xukuumadda Mareykanka waxa ay muujinaysaa walaac xoogan iyo shaki go-aanka xukuumadda Moscow kasoo yeeray. Wasaaradda difaaca ee Mareykanka Pentagon ayaa waxa ay sheegtay in Ruushka uusan diyaar u ahayn, uusanna awoodin in uu isxakameeyo, uusa joojiyo dagaalka uu ka wado waddankaasi Ukraine. Wasaaraddu waxa ay hadalkeeda inta ay ku dartay ma jirto dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale waxyaabo caddeynaya in ciidamada militariga dalka Ruushka ee ka jooga Ukraine ay bilaabeen in deegaanada ku dhow xarunta dalkaasi Ukraine ee Kiyev ay isaga baxaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu xaqiijiyey maamulkiisa in indhaha uu ku hayn doono Ruushka, ayna sii wadi doonaan cunaqabateynta ay la bartilmaameysanayaan shakhsiyaadka ka agdhow madaxweyne Putin. Turkiga dhanka kale waxa uu sheegay in wadaxaajoodka u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kale Ruushka ee Istanbul ka socda ay muujinayaan labada dhinacba inay si aada isaga soo agdhowaadeen. Labada wafdi ee wadaxaajoodka matalaya ayaa iyagu waxa ay soo bandhigeen shuruudaha dhinacba dhinaca kale uu muujinayo. Alexander Moskish oo isagu ah gobernatoraha magaalada Irpin waxa uu sheegay in ciidamada waddankaasi Ukraine ay gacanta ay ku dhigeen magaalada dhacda waqooyi galbeed ee caasimadda, balse faahfaahin dheeraada ma uusan ka bixin haddii ay iska caabin iyo sidoo kale dagaal uu dhex maray ciidamada waddankaasi Ruushka oo iyagu magaaladaasi isku dayayay inay si awooda ay ula wareegaan. Ciidamada taabacsan ciidanka Ukraine ee calooshooda shaqaystayaasha ah ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay magaaladaasi gacanta ay kula dhigeen iyaga oo barbar socda militariga dalkaasi Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey ay jaraa-idyadu qoreen haddii aynu fiirino, dowladda Mareykanka waxa ay uga digtay muwaadiniinteeda jooga dalkaasi Ruushka in ay kusii sugnaadaan. Dowladda dalkaasi Mareykanka ayaa waxa ay tilmaantay in khatar weyn ay kusoo wajahan tahay muwaadiniinta Mareykanka ee iyagu ku sugan waddankaasi Ruushka. Waxaa loogu baaqay in aysan u safrin dalkaasi Ruushka, kuwa joogana ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo baxaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka ayaa waxa ay shaacay ka qaaday suurtagalnimada in la bartilmaameysan doono muwaadiniinta Mareykanka ee iyagu weli ku go'doonsan ayaa layidhi waddankaasi Ruushka. Ciidamada amniga ee dalkaasi Ruushka ayaa laga baqdin qabaa in xarig ay u geysan ayaa layidhi dhammaan kuwa ku aftirsada waddankaasi Mareykanka, maadaama mowqifka Washington ee dagaalka Ruushka looga jawaab celiyey cunaqabateeno ad adag oo lagu soo rogay dowladda waddankaasi Ruushka. Baarlamaanka Australiana waxaa ka hadlay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski oo isagu khudbad ka jeediyey baarlamaanka waddankaasi amaba ka jeedin doona gelinka dambe ee maalinta Axadda ah, balse muuqaalka la duubay ee loo daari doono xubnaha baarlamaanka Australia ayaa waxaa la tilmaamay in ay doonayaan xubnaha baarlamaanka waddankaasi in ay cod dheeri ah lagu taageero dowladda waddankaasi Ukraine iyo sidii dowladdu ay u bixin lahayd taageero maaliyadeed iyo sidoo kale mid shixnado hub ah oo lagu taageero dowladda waddankaasi Ukraine. Xukuumadda dalkaasi Mareykanka wasaaraddeeda difaaca ee Pentagon waxa ay sheegtay in Ruushka uu dib uu u soo celinayo ciidamadiisii dhaqdhaqaaqyada ka waday meel u dhow magaalada Kiyeva. Ma jirto ayaa layidhi wax saameyn amaba dhaqdhaqaaqyo xoogan oo uu ku doonayo duulaan weyn ah uu ku qaado caasimadda Kiyev ee waddankaasi Ukraine. Afhayeen u hadlay Pentagonka John Kirby ayaa waxa uu sheegay in tiro yar oo ciidamada Ruushka ah ay iyagu ay muujiyeen in ay dib ay uga dhaqaaqaan magaalada Kiyeva. Sidaasi ay jirto, Ruushka waxa uu mar kale uu ku celcelinayaa inuu doonayo inuu ka takhaluso howlgalkii uu ku doonayay inuu ku qabsado magaaladaasi Kiyeva. Mr Kirby oo isagoo hadlay saacada uun kadib markii ku-xigeenka wasiirka difaaca ee Ruushka Alexander Fomin Uu sheegay in howlgalka ay yareynayaan ee kusii jeeday magaalada Kiyev iyo magaalooyinka dhaca dhinaca waqooyiga, balse waxaa la tilmaamayaa in arrimahaasi ay uga dan leeyihiin in horumar laga sameeyey wadaxaajoodka nabadda ee Istanbul ka socda. Kirby waxa uu meel uu iska dhigay in ay aamini doonaan ayna shaki ka muujinayaan hadalka Ruushka ee ku aadan in tiro ka mid a ciidamadiisa ay dib ay uga soo laaban doonaan meel u dhow caasimadda Kiyeva. Kirby oo hadalkiisa sii wato waxa uu sheegay Ruushka inuu ku fashilmay hadafkiisii ahaa in uu gacanta uu ku dhigo magaaladaasi Kiyeva. Kama dhigna, ayaa la yidhi, hanjabaadaha magaalada ay wajahaysay mid hadda soo dhammaaday. Wasaaradda difaaca ee dalkaasi Britain waxa ay sheegtay in dowladda waddankaasi Ruushka ay isku bedeli doonto awood weyn oo dagaal haddii ay sii wado dagaalada dhinaca waqooyiga ka socda ee gobolada Donetsk iyo Luhansk ee bariga waddankaasi Ukraine. 5 saac ka horna warbaahinta Aljaziira ayaa tabisay madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski oo isagu rajo fiican ka muujiyey wadaxaajoodka nabadda ay kula jiraan dowladda waddankaasi Ruushka, oo uu tilmaamay in wax wanaagsan ay kasoo bixi doonaan. Sidaas ay jirto, waxa uusan meesha ka saarin weli in laga maqla ee dalkaasi Ukraine qaraxyada waaweyn oo ay geysanayaan diyuuradaha dagaalka ee waddankaasi Ruushka. Saacadihii ugu dambeeyey waxa uu hadal uu jeediyey uu kaga hadlay in uu doonayo dowladda waddankaasi Ruushka in ay ka dhabayso waxyaabaha shirka looga hadlayo ee ka socda waddankaasi Turkiga. Madaxweynaha waddanka Ukraine waxa uu tilmaamay in xukuumadda Kiyeva aysan arkaynin hadda waxyaabaha ay ku baaqayaan qaar ka mid ah ergada wadaxaajoodka u matalaysa dowladda Ruushka, waxaana uu tusaale uu soo qaatay calaamadaha iyo sidoo kale shuruudaha ay iyagu miiska ay soo saareen. Sidaas ay jirto, haddana waxa uu ku baaqayaa marka hore in la joojiyo gantaalada lala lacayo waddankaasi Ukraine. Hadalkiisa isagoo sii wata ayaa waxa uu tilmaamay in wadciga hadda uusan sahlanayn, ciidamada Ruushkana ay sii wadaan duulaankoodii ka dhanka dowladdiisa. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in ay dadaaladooda iska caabinta ah ee ka dhanka dowladda waddankaasi Ruushka ciidamadeedii aysan joojin doonin. Zelenski waxa uu sheegay in haddii lagu guuleysto heshiiska nabadda ay u gogol xaari doonto in ciidamada Ruushka ay isaga baxaan waddankaasi Ukraine. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay qodobada laga hadli doono ay ka mid noqon doonto madax banaanida waddankaasi Ukraine iyo nabadgelyada dhammaan dhulka waddankaasi Ukraine. Dowladda waddankaasi Ukraine ayaa iyadu waxa ay ku adkeysanaysaa in ay sii wadi doonto in ciidamada Ruushka ay u diidaan in ay gudaha u galaan magaalada Kiyev ee caasimadda waddankaasi Ukraine.